KNN.
Aabbo.
Hee aabbo.
Raadiyaha Kulmiye ii saar iina keen.
Haye aabbo.
Warkaan kooxdu ku doodoo midba koona la aado KNN na ka dayso layidhaa kalamaanoo kumanaan ku dhegaysto. Bulshadaan koranaysaa bal maxay ka heshaa?
Arrin ay la kurbootoo kashay laabta gubaysa ayay kaftan sheeka ku saabsan kaga soo gudbiyaano kobtii loogu midnaa iyo qandhadii karinaysay iyadoo kalarkii ah markay kalamaan ka maqlaan kaarkii baa ka yaraadoo kaniin bay noqotaaye dawo ay ka badaane maxaa loo koran waaye?
Ileen waa kulmiyo dadka waa kulmisaaye kaniin may noqotaa iyo daawo ay ka badaan.
Inay dawo tahay waxaan ku kasay. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan. Aniyaa kumaanaan qofood. Kurbey kaafeyday kaalamaan.
KNN.
War kalamaanay war baan idiin hayaa. Maanta madaxweynayaashii hore iyo madaxweynaha Soomaaliya inay kulmayaan oo arrinta laysu soo dhowaynayo war ahaan maqlayey. Markaa xilli dhowna warar ay soo gaadhayoo kulankii berriyaa dib loogu dhigaa layidhi. Berrina hadde saaad og tihiinba waa maalintii dawladdoo waa Arbaco. Marka kulankan ishaarada arbacay darteed miyaa arbaco loogu aadiyey mase amuur kalaa jirta? Abwaankii siduu yidhi waxaa lagu asteeyaa arbaca lagu tilmaamaa inay tahay mid fool adag.
Eebaagoo haddaan fahmay. Odagii siduu yidhi arrintaan isku ogayn arbaca lala sugaaya miyaad ka wadiin?
War nimankiinan arbacaad ku waalateene maanta waa 19-ka Nofembar, waana maalinta caalamiga ah ee ragga adduunka. Cid xusaysana lama hayo iyo cid hadal haysa.
Maandhow, adigu ragga kama tirsaneed miya?
War haddaanay jirin cid xusaysiyo cid hadal haysa maalinta ragga, dee xuquuqdii raggaa meel looga dhacay.
Marka hore waa in wasaaradda ragga la sameeyo, wasaaradda haweenka waa la sameeyey.
Oo iyada kaale maalinta ragga marka la leeyahay maalmaha kale rag ma nihin miya?
War wax ma ogidi maalinta haweenkaa jirta.
War xaggeed ka waalantihiin ma raggaa maalini deeqdaa?
War wax ma kala ogidiine, maalinta haweenku waa 8-da Maars. Marka la gaarane magaalada isbeddelaad ku arkaysaan.
Ambaroy haddii isbeddel maalinkaas lagu arko beledka, adiguna 15 jir ma naqatido.
Shaqfir hay cunin.
Allow inaysan noqonaynay is ogaatay.
Warnimayo war ma haysaane, waxaa la ogaaday in ragga Soomaaliyeed nolosha iyo geerida ku qiimo badan yihiin, sababtoo ah intay nool yihiin maba la isweydiiyo, markay dhintaana la ammaanaa.
Aryaa haddaad rabto Soomaali inay ku ammaanto, amba ka dhimo amba ka dheeraaw.
War adduunka dhan waaye, Soomaalida keliya maaha. Digaaga markaad suuqa ka doonato $2aad ku soo helaysaa, markaad maqaayadda ka doonatana lugtiisa waxaa lagaa siinayaa $3.
Warwariye Cilmi Boodhari laydhaha waxaan ka soo xigtay digaaggu maalin kasta wuxuu daawadaa mid ka midahoo la dubayo, kamana diiro. Dabeecaddaa Soomaaliday wadaagaan buu yidhi.
Sidaan isugu mid ka naha meeshii annaga nala ku duba jidadkeedoo dhan baan iska xirnaay.
War digaaggasin sheegasanba dabadee hooba argan qayli dhaamiyayana inoo laga gayliyo masjidla liir halme ee lankina dubi lahaay dufka baaskaarneana iska difaacneen.
Waryaadhayn kalmaanay, maanta waxaa qiraysaan hadalkii Maayar Solteeko ee bisadaha iyo bili'aadanka simay, idinkuna ma digaagba maanta marsiinaysaan?
War Solteeko dadka Muqdisho keliyuu sheegaye, annagu hadda macaalisagaan ka hadlaynoo digaagga ku dabciya.
Warnimayow maayarka Hargeysa xisbiga Waddani xaruntiisa dhagaxda ma ka qaada mas-uuli waa taallaa.
Warwar ma haysiine, xildhibaan Dalax wuxuu yidhi siyaasiyiintii hore waa shaqalaan, anigana waa igu soo socotaa. Marka waxaan u malaynayaa inaan jaamacadihii ku laaban doono cashar ka bixin doono.
War Dalaxa ma wuxuu ka wadaa siyaasiyiinta madaxweynuhu sheegayo baagamuutada ahay baan ku biiri rabaa?
War Dalxa baalgamuundi nagadee makaarna jaamacadihii iyo asharka dhiibi doone ka eri.
Horta aqoontu kama darto, waxaa hore loo yidhi ridooxaan ribiraysaanay karoonto reejay qabta, ridooxaan ribiraysaanay karoonto reejay qabta. Haye.
War kalamaanay, ri iyo digaag miyaad maanta ku meeraysanaysaan oo dhaafi laadihiin?
War yaa meeraysigaas Muuse Biixi waa ka xanaaqahayuu kaa maqal oo yaan xabsiga lagu dhigi.
Muuse Biixi ma doctorow isu beddelay?
War war ma haysiine, tiifigii Honkeebele xukuumadda Muuse Biixi xayiraadda saartay, xayiraaddii laga qaad.
Waraagaasimiya Honkebel ilig kuwaan xuriid ma ogol muxuu dhahay?
Ilig xaad warkiisa ka sheegaya asagoo fara ku dhiig lahaan ba arkaye.
War ilig gacan ku dhiigle maahana dul yar baa dhaawacay.
War dhiiggasan iligka aragden gowdhanga dhiiglika shibee oo la aryan kooy hortiisa dhiiglika shibee reed dhiigyaasku deediyaay.
Calaa iyo xaal waxaa la ogaaday madaxda Soomaalidu inaysan waxba isdhaamin. Dawladda Soomaaliya waxaa lagu eedeeyaa caburin iyo Mucaaradka inaysan oggolayn xaquuqdiisa. Waxaana caddayn idinkugu filan madaxweynayaashii hore oo loo diiday xataa inay socdaan dhowr mar.
War beentaan iska daa, socod lama diidina, diyaarad raacaa la diiday.
Muuse Biixina waad arkayseen mudaharaad nabadgelyo ah inta ciidan layskugu keenay.
Fulay ula badanahaan maqli jiray.
Danina waa u jeedin wuxuu Puntland ka samaynayo. Maanta ugu dambaysa magaalada Boosaaso waxaa lagu weeraray nabadoon shirkadda dekadda Boosaaso maamusho dhaliil u jeediyey.
Hogaa oo madaxdu iyadoo shirkad ilaalinaysa miyay shacabka ku duulaysaa?
War wasiirada Puntland waxay ansixiyeen 300 oo milyan lacag ka badan oo miisaaniyadda Puntland ah.
Soomaalida la yaabi maayo, hadda ka horaa islaanu waxay tidhi ninkuma dhaansha annuu ma dhaafoo dharrici laysku dharriijiyaan nahay.
Araada Soomaalida waxaa layidhi isma dhaanta ii dhasheeda waaye.
War maya, waxaa la yidhi isma hurtaan heshiis ahayn kala hartaa ka haybadroon.
Arshiribka ha ku dheelin, sharuha ku waafaqdee. Isma hurtaan heshiisehayn kala heertaa ka heybaadroon. Isma hurtaan heshiisehayn kala heertaa ka heybaadroon waaye.
War meesha aad herti ka dhahdiin annagu hartay baan u naqaan.
Warya luuqadiniinka ku dheelen harta kan habarta gaboo leere.
Aryaa anigu ratiga kan la rartaan u aqaan.
War komishinka doorashooyinka Somaliland isku haysata, annaga waxaa u naqaanaa heshiis.
Horta muggi hore kumarshanta walee ganacsi ma ahayn.
War alla ileeha geewelb wallanfilidaane ha bahaayan. Dawladda Talyaaniga mayleerey intii webagahan fatahna beesi $6 milyan ya may baan ka talagalay biyo xereennada inoo lika dhisa kanaalyaalki duugumen inoo diblinka goda, laakiin geedii Soomaalileeray hujini eta isinba ogoradaasana madila agdiyeeda hayte gaabki iyo ansuubiyayan goradu waayeno haka war bii waayeen dawladda Talyaaniga walaasha lanagati.
War anugu Waaro ka hadlaya lacagtaasaan dhegaystay. Wuxuuna yidhi lacagtanna kama celine, waa ka daahnay, micneheed annagaa ka daahnay.
Wasiirka beeronani dhagansidii wadaayey warjayna eedan ka shaki ma eray kasaasanahe intii eray baaloofa fiiri dawladda Talyaaniga waxayna tiri mashruucaas qaabkaad u qabanaysiin inaad soo caddaysiin, midda kale inaad soo qoraal ayadoo qoraal aad soo gudbisiin n hoo beraan isinba gorada kortan.
Aniga waxaan dhagaystay gabadha Soomaalida ah ee Talyaaniga joogto xogtan soo gudbisay, waxayna tidhi dowladda Talyaanigu waxay sheegtay haddii Soomaalida lacagtaa wax ku qaba weyday dibaan ula noqonnay.
Waxaa hore loo yidhi tukuhu nasiibow ganuun caanaa ku hela waa leeyahay, laakiin nasiibow ku caba ma leh.
War Buulo Burte war ma haysiine, shacabkii yaa damiir yeeshay. Guddoomiyihii xilka laga qaaday ayaa diiday inuu xilka wareejiyo oo furayaashii xafiiska la tegey. Kadibna dadweynihii inta tageen ay albaabada furteen oo waxay dhaheen meeshan dadka loogu shaqeeyaa. Guddoomiyihii loo soo magacaabayna fariisiyeen meeshii.
Nin dameero wadoo warkaagu waa kaa soo horreeyaa la yidhi.
Warwar ma haysaane, Ceelmacaan Shabeellada Dhexe darawalaa 50,000 oo shilin Soomaaliya loo dilay.
War kuwa aan kun shilin laga rabin ayaa xalay Afgooye iyo Ceelasha iyo Muqdishoba lagu dilay.
War Gaalkacyaba taliyihii nabad sugidda Puntland baa lagu dilay, ku shilin ciduu ka qabay ma jirto. War Beled Xaawo dawladda askartay diiwaan gelisi.
Beled Xaayowna la diiwaan geli maa miya?
War beesha caalamka doorashada Galmudug waxay dhaheen korjoogtaan ka noqonaynaa, cadaaladna waa inay noqotaa.
War waxay yidhaahdeen Koonfur Galbeed iyo Jubbaland oo kale ma doonayno.
War may dheegi jiray diidii imi diidnaba diidow hartagaw.
Arooda wiil ina garaana is Galmudug ku dhashta may diidayiine.
Waryaanay annagu waan goonee, garanadiina iska wata.
Muuse garan haddaadan noqon ku aqoonsan mayno.
War yaa ciidan us la yidhaaha dawladdu samaysaa layidhi.
Maya, mid shib la yidhaahay samaysaa la yidhi.
Wara ciidan shibine ah madili sameey kiidoha waayna ooka.
Oo kuu qaylqaylaa may ul samayle.
War yaa iska celwin ama asaa kaa liitahay.
War dadka ha isku dirinoo xishooda.
Naga taga, korkiinnu ha kabaabiyoodee.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Magaaladan mooryaana hayso jirta sooma waa lala dagaalamo, waa la baxshay musaabeente Etoobiyaana soo galay, maxaa lagu sameeyey? Waa la bixiyey. Shabaabaa qabsaday. Ma ka xoog badan yihiin dadkaan? Kama xoog badan. Wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, wallaahi uma wallaahi, haddaysan joojin waa bixinaynaa. Qofka aan sharci rabin muxuu nagula joogaa, muxuu nagu xukumaa?
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
Ma qumana madaxweyne horena inuu sidaa u hadlaayo ma habboona. Haddii qalad dowladdu gasho, baarlamaan baa jooga, baarlamaankaasoo dhinac walba ka yimid, aan qolol u jirin, iyagaa laga rabaa inay la xisaabtamaan dowladda. Laakiin laga dooni maayo madaxweyne hore oo xilka ka tegey inuu si ula hadlo ama dowladda uu u dhaarto yidhaah waxaasan ku samaynayo. Marka ma aha wax magaranaysaay dalkoo dhan dhibaato u geysan kara in lagu hadlo ma habboona.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Madaxweyne Cabdiqaasim Salaad Xasan ayadoo qabyo ah ayuu Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf ku wareejiyey. Madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf, Allah u naxariista, ayadoo qabyo ah ayuu ka tegey oo Madaxweyne Sheekh Shariif uu yimiday. Madaxweyne Sheekh Shariif ayadoo qabyo ah ayuu igu wareejiyey. Anigana waxaan qirayaa ayadoo qabyo ah inaan ku wareejiyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, laakiin qabyo kasta midda ka dambaysa waa kasii yaraanaysa. Madaxweyne kusoo yimaado qabyadii loo dhiibay waxbuu ka qabanayay. Maanta marka maxaan joognaa? Qabyadii waxmaa ku darsooma mase gadaalgadaalaan u soconay?
Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?
4 sano walba siyaasiyiin cusub yaa imaanayey, siyaasiyiin horlena waa imaanayeen. Kuwii hore ma tagaan, magaaladay kula joogaan, waa active. Marka haddaad tiraahdo 10 iyo 20 iyo 30 ka soo bixi, 1000 yaa bannaanka taagan oo caraysan oo idaacadaha hor taagan, Facebookyada hor taagan, oo kulligood shaqadoona. Shaqaday rabaanna waa waxay yaqaaneen oo ay soo dhadhamiyeen. Qaar waa iska aamusan yihiin, qaarna dagaalay ku jiraan oo qayb waxay ka yihiin in lagu hadlahayo dowladda si loo ogaado oo loo yidhahdo hebel waa qeelinayay, bal ha loo yeero maanta. Intaas waxaa weheliya dowlad goboleed oo isaga naftigiisu meel taagan, madaxweyneyaal ah, awoodda dowladda dhexoo kala raadinaya, siyaasad dibadeed raba, ciidan gaara raba inay samaystaan, dastuur gaara leh. Marka iyaga naftigoodu waa meelo lagu soo dhex maro.
Ahohoho, mataasaad keenteen?
Dowladdii Farmaajo ee laga sugaayey inay meesha dejiso ee caalamka o dhan taageeray, shantii goboloo dagaal bay ku qaaday. Shantooda markay dagaal ku qaaday, jaarkana dagaal bay ku soo qaadaysaa. Waa shar soo socdaan u arkayna. Kismaayo ka dagaalamaysaa, Garoway ka dagaalamaysaa, Dhuusamareeb bay ka dagaalamaysaa, Xamar bay ka dagaalamaysaa, dee geeska dab bay ku waddaa, way soo gubaysaa. Markaa taasaan ku qayleen. Waxaan u aragnaa inay Soomaaliya dhibaato hor leh oo weliba riiq dheeran doonta ka soo socota.
Ahohoho, mataasaad keenteen? Tanina waa yaabe, mataasaad keenteen?